Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, barnaamijkuna waa Maxaa Cusub. Arooryo wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam waantum bikhayr. Waxaan idinku hambaleynaynaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kuu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay, update-ka xidigo badan oo lagu kala qaatay suuqa kala iibsiga, kuwa la iclaamiyey, kuwa markaasi hadda markaa gabagabaa, Arsenal iyo Declan Rice, Real Madrid oo cabsi qabta, Barcelona oo 100 milyan magaceeda lagu siinayo. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo xidigaha United oo meeshii la rabay gabdhaha inay ka shukaansadaan markay u tagaanba feer la dhacay. Wax badan baan ku hayaa. Haddaba kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Wuxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida, Garissa Lodge, First Avenue, isla markaana Isli, Nairobi, Kenya. Kusoo dhawaada barnaamijku. Waxaa idin soo tabinaya anigoo Cabduqaadir Keyska. Si share gare, subscribe dhawo barteena YouTube-ka. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa ka ugu horeeya ninkii Mourinho ahaa. Nin Mourinho waa taqaanaan, waa nin aada markaas isagu u hadal adag. Marka uu hadlana aan gambam aan garanayn, macnaha ninka ha loo masaajeeyo, xoogaha u dabci ma garanayo, sacad buu isagula hadlaya. Ninka maalin maalmaha kamid a garsoore Talyaani buu isagu ka hadlayay. Wuxuu yihi Daniel buu isagu ahaa garsoorahaasoo aad bay isugu dhaceen ciyaartii xilaareedkii hore, Monza bay ahaydba. Marka muxuu yihi mataqaanaa? Waxaan qaabilay buu yihi waayahiyga rumaysta buu yihi, garsoorihii ugu liitay baan arkay buu yihi anigu. Kuwa kale waa kuwa liitay waa arki jiray buu yihi, laakiin kan waa ugu sii liitay, kuwa liitay arki jiray buu kasii liitaa buu leeyahy. Marka ma naxayo odagu, oday aada u aada hadal adagoo unbelievable waa ninka. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa loo soo bandhigayaa laacib flop ka ah Bavaria iyo Manchester United. United iyo Bayern Munich baa soo nacay, Barcelona bay u keenayaan. War waxay leeyihiin, bal haddaad qaadan kartid kan, haddaad meel nooga wadi kartid, duco baan kugu dareynaa. Warkoodu waa cad yahay markaas. Ha, warkoodu waa cad yahay, bal meel uu nooga wad. Marka de idinka idintaa la Barcelona haddaad qaadanaysaan. Waa Marcel Sabitzer. Wiilkan waa wiil quality, ma xuma wiilku, wuxuu u baahan yahay wax horumariya. United waayadiisi 6 bilun bay ahayd, laguma qiimeyn karo. Marka way ka heshiin waayeen Bayer iyo weliba markaasi nadiga Manchester United. Barcelona baa loo bandhigay, mis leedahay waa uu ku haboon yahay. Marka waan arki doonaa, waqtiga ayuu baa noo sheegi doonaa. Marcel Sabitzer waa ka dhamaanaya kooxdu waqti dabcan Jimcaha heshiiskiisa uu ku egyahay, amaha unbuu ahaa, 6 bil baa la siiyey, lixdiisa bil Jimcaha way ku egtaa, marka waa ka dhamaanaya markaasi. Haddaba warbaahinta Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa sidoo kale faahfaahino dheeraada ka bixinaysa dalab la tilmaamayo Al Ahli Jidda inay soo gudbisay, islamarkaana dalka Sacuudi Arabia baan ka hadlaynaa. Jidaawiyiinta Al Ahli iyo Hilaal iyo markaan ihahdo Jidaawiyiinta iyo Riya, kuwa Riyaad waa garanayaan. Haddaba The Athletic waxay tilmaamaysaa dalabka inuu yahay midka hadda mushaarka uu kaga qaata Barcelona mid labalaabay. Yani mushaar buu ka qaataa Barcelona, soo maa? Mushaarkaas waa loo labalaabay. Waxaa la yidhi midkaad qaadatid waan kuu labalaabeynaa, kaalayo lacagtaa qaado bas, keli wax kale kaama doonayno inagu. Warku waa cad yahay. Markaa weliba warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa nadiga Barcelona inay diyaar u tahay in fartay ka saarta ninkan. Haddii uu ogolaado waa fasaxaysaa shaki la-aan. Waxay leeyihin bal waa ku fasaxaynaa, keliya waxaan ka codsanaynaa inaad markaa ninkan inaad haye tidhahda, adiga wax kale ha noo qaban, haye unba dhe. Marka iyagu saas bay leeyihin. Waar ninkii Kai Havertz xalaytole video baa laga baahiyey. Videogaas waxa uu isagu ahaa mid markaa lagu soo muujinay isagoo xiro maaliyadda kooxda, nambarkii 29aad ee markaa Chelsea uu kala soo guuray, iyo weliba markaa waxyaaba badan oo quseyn isagu noqday Gunners markaa ama madaafiicda isagu noqday. Laakiin ogsanow, ninkan sawirka iyadoo aan la cilaamin, Chelsea aysan iyo kala dhamaan, waa sawirka lasoo dusiyey. Xalay waa cudurdaartay, cudurdaar buu siiyey reer Chelsea, waana macsalaameeyey. Wuxuu yihi waa ku mahadsantihiin muddadii aan soo wada shaqeynaynay, waan idinkaga mahad celinaya. Arsenal ba haddana sidoo kale waxay tiri hore waan u soconaynaa, Kai is Gunner, yani Gunner buu noqday macnaha. Kai waa iclaamiyeen iyaguna, waxay leeyihin odagu Gunner buu isagu noqday. Markaasi video cajiib ah oo falcelin badan helay ayaa markaa barta rasmiga waxay yidhahdeen waxaa muhiim inaan idiin sheegno in adiga uu kusoo bira cajiibka Weliba kay wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay naadiga cajiibka iyo qoyska Arsenal taariikhda weyn leh. Hadda wuxuu leeyahay London is red. Shalay London is blue sooma lahayn, maanta London is red waa. Marka The Athletic oo kamid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan xogihii ugu dambeeyey qorto waxay tilmaamaysaa Madrid inay ka walwalayso xaaladda saxiyada markaasi suuqa markaa, sababtoo saxiiba ka tegey, saxiyada ka tegey ma ahayn kuwa markaa buuxin karayay kuwa hadda yimi markaa, Karim Benzema, Marco Asensio, Mariano, de kuwo kale, laakiin Diaz, Garcia, Bellingham ayaa markaa yimid iyo Joselu. Markaa dabcan Joselu, Perez baa su-aal lagu weydiiyey, ka waran baa la yidhaha, see u aragtaa saxiixda yimid? Marka wuxuu yihi keliya waxaan ka walwalsanahay xidigaha naga tegay ma buuxin karaan kuwa maanta yimid booskoodu, yani xidigo oo jacbur baan keensanay. Macnaha anaga waxa warkii odag warkiisu waxa waaye waa asluubeeyey, laakiin warka saas buu dhigmaa. Dabcan rajabel buu dareemayaa baa la yihi odagii ahaa Ancelotti. Wuxuu rabaa Lautaro Martinez, Victor Osimhen iyo Kane iyo kuwo kale miiska saarano in Randal Kolo Muani iyo balaayadan loo keeno buu doonaya markaas. Haddaba Radio Catalonia ee laga leeyahay gobolkaasi Barcelona ay ka dhisan tahay Catalonia ayaa waxa uu ku waramayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadi Qataria amaba dowladda Qatar in wadahadal uu soconayo. Kuwa ay wada hadlaan goorma udambeysa mataqaanaa? Kuwa hadda maxaa heshiisiinaya mataqaanaa? Real Madrid. Awal Real Madrid iyo PSG baa xulafa ah, mogtahay. Real Madrid waxay noqotay mas hoos bay uga soo baxday, dhab waa ku dhegtay marka, waaba qaniintayba marka. War maxaa iday dhayso see lagu dayna baa la yidhi adiga see way ha iday ma jirta meesha, waxaa waye mase waa la kala shaqaysanaya. Waa hadda Real Madrid iyo Barcelona ba hadda heshiinaya iyo Qatar. Marka waxaa leeyahay naadi Qatar ka dhisan horyaalkoodu ayaa la siinayaa magaca Barcelona oo laleeyahay heblaaye Qatar Barcelona ama Barcelona, waxaas waxbaa la raacinaya. Marka 100 milyan ba Barcelona lagu siinaya. Marka magacaas hadday diyaar tahay waa ka magacaas 50 sano baa laga yaaba ama 20 sano oo kale in magaca la siiyo. Marka waan arki doonaa. Booliska ayaa su-aalo weydiiyey odaygii ah Antony. Aniga waxaan ka yaabana xidigaha United hala baro sida waxay u shukaansadaan ama gabdhaha ula hadlaan ama ula haasaabaan, waa gab bay ka yihin. Ma aqaan taageerayaashooduna saas miya idinka taa commenti kusoo qorayo. War ninkii ahaa Antony gabaray saaxiibo ahaayeen ay markaasi wada caawin jireen, waqti wada qaadan jireen ayuu garaacay. Gabriela Calvin baa la yihahdaa. 3 toddobaad baa la tilmaamayaa in sheekadooda soo jiitay, weliba xitaa aada waqti isugu xumaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Boolisku waxay tilmaamayaan 68 milyan lahan Sao Paulo inuu ku weeraray. Marka dabcan wiilku waa beeniyey, wuxuu yihi cunugta iyadaa waalan oo fadhi qabin, madaxa dabka rabta, marka waxba kama jiraan. Afar jeer bay sheegtay dacwadii u gudbisay booliska Sao Paulo. Marka baaris baa socon, isaguna wuxuu sheegay inuusan ka hadlaynin ilaa boolisku ay cadaynayaan. Dabcan wixii tagay waa tageen buu yihi, laakiin ma raba inaan ka hadla buu leeyahay. Marka reer United gabdhaha de jug iyo caleema ku jiraysaan tartiibiya. War farxad leh ayaa la tilmaamaya inay usoo yeerayaan naadiga kubadda cagta Manchester United. Xogaha leelay waxay tilmaamaya Mason Greenwood maaliyadiisa in la daabacay, laakiin ilaa hadda aan la bilaabin in la iibiyo oo suuqa la dhigo, stoorada la dhigo. Dabcan xidigaha hadda maaliyadooda la iibinayo waa xidigo dhowro aad arkeysa: Lisandro Martinez, Marcus Rashford, Casemiro, Bruno Fernandes iyo kuwo kale xidigaha kooxda kamid ah. Gesta kale naadiga kubadda cagta Tottenham wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in rasmiyan iyagu ay ugu dhawaaqeen ninkii ahaa James Maddison, 45 milyan ayuu kaga imanaya kooxda kubadda cagta Leicester City. Dabcan taageerayaashu qaarkood waxay ka baqayaan saxiix ugu xumaa inuu noqdo, durba dhaliilaba marka ku bilaabanaya kooxdu sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Juventusna waxaa la tilmaamayaa inay ku fakaraysa hatanba inay iibiso Paul Pogba, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Paul ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada markaa isagu u liitay. Weli waxaa leeyahay Paulo beesaha haddaad rabtid Sacuudiga aad, ani taladaasaan kusiin lahaa Sacuudiga ha meesha meel kaaga sokeyso 3 sano aad ku qaadanaysid saddex soddon soddon milyan haddaad sheegatid soddonkaa adiga waa war sanadkii 100 milyan haddaad sheegatid waa lagu siinaya Sacuudiga aad. Haddaba wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Bavaria waxaa leeyahay waxay dooneysaa iyadu inay push garayso wiilka markaasi Kim Min-jae, kaasoo ay bixin doonaan lacagaha madaxiisa dul saaran. Almost heshiis bay la gaareen, heshiiska shaksiga 5 sano heshiisa. Here we go buu leeyahay ninkii ahaa Fabrizio Romano. Waxa uu leeyahay Kim Min-jae waa aqbalay Markaa contractigi proposalkii loo soo bandhigay, contractigiisana valid wuxuu ahaanayaa ilaa 2028-ka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United wararka laga qoray waxay tilmaamayaan in wiilkii Mason Mount ahaa ay push gareynayaan. Xogaha laga helayo naadigan ayaa ku waramaya in wareegii hore wadahadalka labada dhinac wixii dhex maray ay ahaayeen positive. Markaasi wadahadaladu aad bay positive u yihiin, isla markaana xoguhu waxay sheegayaan in aad markaa isugu soo dhawaanayaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay Man United iyo Chelsea aad bay markaasi isula jaan qaadeen. Toddobaadkan ayaa la dhamayn doonaa sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayeen. Inta Axadda aan la gaarinba waxaad maqli kartaan rasmiyan Mason Mount. Sidoo kale United waxay hadal kula jirtaa nadiga kubadda cagta Inter Milano oo ay ka doonayaan ninkii ah Andre Onana. Andre Onana bay ka doonayaan nadiga, markaa isku daygaas bay sameynayaan. Waan arki doonaa haddii ay heshiis wada gaari karaan. Dhinacyadu waxay isku dayayaan in positive ay wada noqdaan, wadada quruxda ay wada haystaan. Marka nadigaasina waa ka wararka ugu dambeeya ama qodobka ugu dambeeya aan kusoo gudbinayo waa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba markaasi West Ham heshiis bay ka gaareen 100 milyan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal baa ku qaadanaysa. Labada naadi way wada hadlayaan. Waxaa laga wada hadlaya wax kale maaha, qaabka lacagta loo bixinayo. Macnaha iyagu waxaa dadku ku wareeriyeen, ay wareerinin, kan bay kaa siinayaan, haddana beritole waxay kaa siinayaan kii kale. Waa lagu wareeray. Marka si aysan taa u dhicin bay ka shaqeynaysaa qolada la yidhaahdo West Ham in la kala caddeeyo qaabkaad ku bixinaysaan. Aniga baati kaama gadanaye, xidig subara baan kaa gadanaya baa lagu yiri, mise baraf oo aad ii yeeranayso. Markaas bay leeyihiin anagu de hal hal baan baa u bixineynaa, waxaas ma jiraan. Marka reer Arsenal saxiix weyn bay qaateen. Horta u tag idinka, arta idinku dhici doonta, tan idinku dhici doonta. Waa is adkeeyeen iyagu. Markaa weli anigaan dhihi lahaa laba ilaayo kale xataa haloo werihan striker dilaa soo qaata meesha. Nin kastoo birta dad idinka maxaa idin daba dhig wax oo birta maanta o dhan dhaafaya, Havertzow, kii kale Jesusow, midkaa kalow, yacni werihana quality dhamaystiryaal gata. Marka iyagaba suuq isaga yaryihiin. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajaynaynaa in aad wanaag iyo weliba markaa bashbash iyo baraare aad ku ciidaan. Salaamullaahi calaykum. Duhurnimada iyo weliba sheekooyin xiisa le waynoo ballana. Salaam.